Halkan waa Tilmaan TV, qaybta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube-ka Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada marka ku samaysana. Mahadsanid. Wararka naga soo gaaray magaalada Jigjiga ayaa sheegay in xafiiska ururka ONLF maanta ay ciidamo badan weerareen, oo halkaasi oo lagu xidhay dad activistiyaala, dhalinyaro iyo madaxdii qaar ka mid a ururka ONLF ee ku sugan magaalada Jigjiga. Haddaba warbixintan oo laga soo diray Jigjiga iyo nin ka tirsan dhalinyarada Jigjiga oo ka waramaya siday wax u dhaceen maanta weerarkii ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay kusoo qaadeen xafiiska ONLF ee magaalada Jigjiga, nala dhegeyso.
Maanta ka dhacday xafiiska gobolka Faafan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kaasi oo lagu soo weeraray ciidamo ka amar qaadanayay madaxtooyada deegaanka.
Marka waxaa dhacday waktigii shirkiibaa lasoo xaadiray, bulshadii meeshiibay wada timiday iyo xafiiskii. Waxaa yimaadey markaa ciidan tira dhaafa. Markii hore 20 askari meelahaas qiyaastii baa joogtay. Waxaa la keenay ugu yaraan laba Isuzu, baabuurtan qaadka qaata, laba Isuzu oo ciidana iyo ilaa shan lix qabaal oo ciidana baa la keenay oo diyaarsan yihiin. Si toosa ayaa albaabkii xafiiska loo soo jebiyey, loo soo galay gudaha. Mas-uuliyiin kala gedisan iyo ciidamo fara badan bay ahaayeen oo sidaan kuu sheegay gaadiidka intaas la eg watay. Totally waxaa xidhmay wadadii. Dabcan xubnihiina waktigaas iyada ah maamulkii meesha joogay iyo mas-uuliyiintii ururka ee joogday iyagoo kun amar bixinayaan ama ay bulshada u sheegayaan, waxbaa yara jira. Xubnihiina dee in la qanciyo oo la yidhahda xaafadihii si tartiiba ugu noqda, maamulkooda unbaa wax fahansiin kara, laakiin qool iyo xiday iyo budh laguma fahansiin karo. Intaas marka markay dhacday ee loo sugin mas-uuliyiintii inay xubnaha wax u sheegaan, aan xataa la dhihin intii maamulkii iyo guddoonkii xafiiska gooni loogu yeedhay, war xafiiskan dadka naga soo dareeri, aan xataa ugu yaraan la odhanin, guddoomiyihiina uu ku howlan yahay iyo mas-uuliyiintii kale ee golaha dhexe iyo guddida fulintiiba ahaa ay ku howlan yihiin in bulshada si tartiiba loola hadlo. Bulshada way xamaasadaysan tahay, way kici karaan, laakiin inay mas-uuliyiintoodu intay dejiyaan si tartiiba ay u dhahaan ciidankan albaabka taagan waa walaaladeen, ha la baxo, xaafadihi ha la aado, ilaa amar dambe shirkeenu saas u ahaanaya, waynu qabsan doonaa, in saas wax loo waday ahay. Laakiin maynan ciidankii ku sugin, gudahay ugu soo daateen, gudahay ugu soo daateen ciidankii. Shacabkii wuxuu noqday qof la dilo iyo qof la qabto. Waxaa ka mid a dadka la xidhxidhay waxa dhaawac ah oo intaan anigu arkay ama gabadh fanaanada oo la yidhaahdo Ayaan Gabagabo, waxaan rajaynayaa aad bu wax ugu dhaceen. Gabadh yaroo kale iyadana waan arkayey oo gacanta xataa inayna jabnayd aan filayo, iyadana la yidhaahdo Galool, naanaysteeda saxda, magaceeda saxda ma garanayo. Marka labada xubnood toos baan u garanayaa, laakiin dee dadka jirdilka iyo budhka iyo qoolka iyo dhagaxa ma aysan wax qiyaas lamaysan ahayn. Markaasuu shacabkii iyo bulshadii meesha ku sugnaydna ay albaabka kor u soo baxeen, waddadii in la saydhsadaa dhacday. Kadib waxaa hadda xabsiga loo taxaabay oo isla markiiba baabuurtii qaar ka mida la kaxeeyey. Sidaan kuu sheegay, dee ciidanku aad buu u fara badnaayo, halkii shaksi 10 askari baa ku hagaagi kartay. Hogaanka warfaafinta, hogaan ku-xigeenka warfaafinta Halgame Carafaad, sidoo kale hogaankii arrimaha gudaha Cumar Sooya, hogaankii gobolka Cabdulaahi Cabdiqani, hogaankii xogayihii OSU da Cabdulaahi Korme, sidoo kale gudoomiyihii ururka culimaa udiinka Sheekh
Sheekh Axmed Maxamed Baaruud.
Sheekh Maxamed Baaruud. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah maanta Daahir Jerman oo da'diisu 80 jir gaadhayso, intaasna ku soo gaadhay halgan iyo nabad iyo war si wanaagsan aan wax wadnaa ku soo gaadhay, maantana bulshada uu khudbadaynayay. Haddii laga sugi lahaa war si nabadgelyaha u baxa, in la turaanturiyey, in loo gacan qaaday, in gaari qabaala korka laga qaaday. Ka mid buu isna yahay adeer Sherman. Waxaa ka mid a xubin Mawlid la yidhaahdo oo guddoomiyihii hore gobolka Jarar ahaa. Markaas waa intaan anigu arkayay keliya eeta. Markaa dad fara badan oo baabuur badan baa la buuxiyey, hal gaari intii la saaray weeye. Wiil la yidhaahdo oo ka mid ah dhalinyarta oo sidoo isna la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, la yidhaahdo isna waxaa jira wiil dhalinyar ah oo ayaan isna arkayey, Shucayb baa la yidhaahdaa. Markaas waa inta hal gaari la saaray. Way ka badan yihiin dadka wax la yeelay, way ka badan yihiin dadka la xidhay. Markaa saasuu maanta wuxuu dhacay iminkii haatan.
Hadda xaaladdu siday tahay? Dadkii waa la xidhay, dadkii intii dagaalamaysa way dagaalantay, intii carari kartay way carartay. Hadda xafiiskii xaaladuu ku sugan yahay?
Hadda xafiiskii ururka ciidan baa hor jooga. Intii ciidankii La eg oo dambaa lagu sii daray. Run ahaantii waxaad moodaysaa meesha ma lama qiyaasi karo in waxaan dad shacaba ama urur nabadgelyo ku jooga wadanka oo nabad ku halgamaya oo bal ilaamaha amniga iyo haddii Alla kuu ron yahay howlahooda si nabada dhankooda ugala shaqaynaya, in ciidan intaa leeg iyo argagax intaa leeg gabdhaha iyo hooyooyinka lagu rido waa nasiib darro, waana wax laga xumaado. Ciidan fara badan oo diyaarsan baa xafiiskii iyo gaarkiisii ku jira. Wadada xafiiska hormartay ciddii aragtay baa aragtay, isgoyska Beder iyo isgoyskan Sayladda inta udhaxaysaa goonayd muddo hal sac ku dhow bay xidhnayd oo ciidan besee tamay. Dadka xataa shacabka ee caadiga ah bulshada intay khalkhaleen bay meesha ka wareegayeen. Marka hadda ciidan baa xafiiskii jooga aad u tiro badan. Dadkiina wuxuu noqday wax wadooyinkaas wax la caydhsaday oo meesha ka fakaday iyo wax xabsi loo taxaabay. Gabadh haddaan dhakhtar geynay oon ka imaaday, dabcan inay gacantu jabin intahay baan filayaa. Gabadhii kale maanan helin oo ahayd Gabagabo, fanaanadii Gabagaba ahayd. Marka hadda xaalad halkaasay maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.